Xafiiskan oo ku yaala deegaanka Awbarkhadle oo horey loogu ololeyn jiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa waxaa si rasmiya ula wareegay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, wuxuuna noqon doonaa xafiis lagu falanqeeyo siyaasadda xisbiga looguna ololeeyo maanta wixii ka dambeeya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii gacanta ku haysay xafiiskan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa xafiiska Awbarkhadle UCID, deegaanka Awbarkhadle, dadweynaha ka soo digarogtay xisbiga Waddani oo horkacayo Cumar Cabdirashiid iyo taageerayaashiisa ugu soo biray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaan ugu soo dhaweynaynaa Cumar xafiiska UCID inuu yahay xisbi aan la kala lahayn, xisbi cadaalada, xisbi dhammaan Somaliland dariskoo dhammi ay u sameyn yihiin.
Runtii anigu muddo 6 bilood ah halkan ayaan ka ahaa guddoomiyaha xisbiga waxa weeye Waddani. Runtii intaa aan maaragtay ku jiray xisbiga Waddani ee aan ka shaqaynayey, runtii hawl badan iyo dhib badan baa iga soo gaadho, danahaygii baa igaga lumay oo runtii wax badan baan maaragtay runtii danahaygu ay igaga lumeen gobolka iyo degmada dhammaan. Waxa weeye runtii aad iyo aad baan waxa weeye runtii ula shaqeeyey, si mugle baan ula shaqeeyey. Marka runtii anigoo guddoomiyihii xisbiga ah, waxa aan xisbiga Cadaaladdii iyo Daryeelka waxa weeye ugu digarigtay waa ta ugu horreysay. Marka ugu horreysa Faysal waxa weeye Cali Waraabe. Runtii horta dee maanta haddii mujaahid la doonaya, Faysal baa horta mujaahida runtii. Markaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ayaanu sidaa darteed socodkeenna ma siino, sowsaa kagama tagno Waddani, sowsaa waxa weeye cadaaladda uguma codayno, kitaabka Ilaahay xaggiisa sow ma kacno. Asalaamu calaykum waraxmat.
Gudoomiyaha garabka haweenka ee ka soo digarogotay xusbiga Wadani, waxaanan u soo digarogonay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaanan uga soo digarogonay xusbiga Wadani. Waa xusbi aan la kala dambeyneyn oo qabyaalada, xusbi qaranna maaha baan leenahay, waa xusbi reer iyo xusbi qabyaaladeed. Markaa waxaanu u soo digarogonay Faysal Cali Xuseen, codka iyagana isagaanu siinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, wuxuuna uga mahad celiyey dhallinyarada ku soo biirtay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee horey uga midka ahaa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xafiiskani waxa uu ahaa xafiiskii ugu firfircoonaa bariga Hargeysa. Waxa uu ahaa xafiiskii inta badan Kulmiya halkan kamuu jirin ee UCID iyo Waddani baa ku tartami jiray. Xafiiskaa keliya ayay ku lahaayeen xaggan bariga. Maanta Ilaahay garadsiiyey shareecada Islaamka iyo cadaaladda. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi Somaliland oo dhammi wada leedahay.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada.
Waxaan.